Dhaqay ilmaheedii haystaa. Adi waxaa ku dhaqmi xawaay.
Babiyo idma dhiblaada waxaa social media dhan ka socotaa, anna waa iskaga imaada meesha.
Ani waa ogtahay waxaas inaan gelgelin, aan dabeecadaas lahayn, waxaas aan daraaglaha oo iska shaqaysto, balse adi waxaa tahaba ani xilligan laga bilaabo waqti kuma hayo, waa iga furan tahay.
Keligaa duur cidlaa haddaad joogto oo xaaskaaga waan furay dhahda, way furmaysa.
Dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi.
Xaalku waxa uu marayaa is-aamin la'aan, kala shaki, kala carar iyo weliba in ninkii ragga ee kuusoo shaqeynaya aada shaqada u dirsatay inaad aamini weydo, dooneysana in uu ku masruufo oo mataqaanay noloshaada uu wax badan uu ka bedelo. Xaalku waxa uu marayaa in qoysaskii dhisnaa ee xalaasha ahaa in maanta ee shaki dhexdooda la geliyo. Maanta xaalku wuxuu marayaa in waxyaabo badan oo aan lagu ciyaarin ama lagu ciyaari karin in laga dhigo wax lagu ciyaaro. Qofka isagoo shaqo ku jira ama mashquulsan in xaalad kale oo adag in idan mataqaana lagu abuuro, waa xaalad abuur. Kuna wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Bartan aad naga daawanaysaan waa bartiinni iyo waa halkii aad mar walba aad naga dheehan jirteen. Muuqaalkeenna maanta waxa uu khuseeyaa prank lagu sameeyey gabar, taasi oo maanta baraha bulshada si aada loogu faaqideeyey. Gabadhaasi waxaa la sheegay in ay tijaabinaysay ninkeeda, taasina ay sababtay in iyadii lafteeda la yiraahdo iskaga tag meesha, waa ku furay. Xaalku waxaa hadda uu taagan yahay in qoysaskii dhisnaaye xalaasha ahaa inay kala shakiyaan. Markaan saas leeyahay, noloshii baan hadda waxaan ka dhignay in social media lagu soo ururiyo noloshii qoyska een ogeyn sharafta iyo karaamada ay lahayd in la keeno social media oo maanta laga dhigo wax lagu ciyaaro ayay noqotay. Horta inta badan call prankiga hadda baryahan socday bilowgiisii meelo ka mid ah aniga waan ogaa, wuxuu ku bilowday wax iska ciyaar ciyaar iyo wax aan waxba ka jirin, laakiin qeybo ka mide yaa mataqaana yaa rumoobay. Awal markii la bilaabayay waxaa lagu bilaabi jiray saddex gabdhood iyo saddex wiil in lala soo heshiiyo oo la yidhahdo waan kusoo wacaynaa, saas dheh, inaan yahay waan kusoo wacaynaa, saa isaa ugu jawaab. Oo hadhow marka labana saddexna la keenaa shaashadda, saddexna shaashadda gadaasheeda xaafadda ay joogaan, intii la waco kadibna halkaasi hadalla ay isku dhaafsadaan ama qofkii uu sidii adiga loogu talagalay barnaamijka asaga ah loo fuliyo. Saasay ahayd. Anna waan ogaay, qayb baan ka ogaay, wax liiga sheekeynayo ma ahayn. Barnaamijkii wuu dheeraaday oo gobollada dalka Soomaaliya ayuu mataqaanaya gaaray. Waxaa soo baxday marka dadka qaar in mataqaanay raggooda inay mataqaanay prankiga caynkaas bal inay la wadaagaan ay ku sameeyaan, inay la wadaagaan ku sameeyaan. Dad waa been oo rag iyo dumar aan isqabin baa mataqaan arrinta sameyn jiray marka hore, laakiin hadda waxaa la arkay oo soo guda gashay. Markii arrintii la arkay, dad baa runta u qaateen, yaa gabdhihii waxay is dhaheen la qabay, bal ninkaaga tijaabi adigana in arrintan iyada ah in uu gabar kale jecel yahay in adigu jecel yahay bal ku tijaabi. Hal tusaalaan ku siinaya, adiga maanta gabar baa tahay amaba ninka iska soo qaad, gabadhaada kusoo wacday, iyada kuma soo wacin, qofka kusoo wuxuu ku yidhi aniga waxaana nin youtuber, Cukaash baa la yidhaahdaa, jaceylkaada tijaabi. Waa tahay, miyay kula tahay adiga fiirsanaya inaad tijaabinayso? Aniga kulley ma yeeli lahayn, qof kastana waa ina mid oo muusan yeeli lahayn, laakiin markii laisla ogay waxan iyada ee sheekada waad yeelaysaa, waayo wax laisla ogyahay wey. Laakiin xaqiiqda markii laga hadla dhabta ah, haddii lagu soo adigan ogeyn lagu yidhahdo tijaabi jaceylkaada, gabar aad jeceshahay ila joogto ee magaceeda sheeg haddii lagu yidhahdo, ma sheegi kartid. Hadda gabadhan sida aan ka arkeen hadday run tahay maba ahan, hadday run tahay, laakiin jilliinka way taqaanaan gabadhe, hadday run tahay waxaa ku dhacay ninka wuxuu dhahay shaqan ku jiraa haydhibina, haddii gabadheyda meesha ay tagtana way iga furan tahay. Waana sax, furinka asaga marka ayada waa dhacay, waa furan tahay, taa ayada ku noqosho ma laha, furinka asaga wuu dhacay. Marka wuxuu weydiistay, la weydiiyey, bal gabadheyda meeshaasi maxay ka dooni kartaa, danta ka soo gashay inay halkaa intay tagta ninkeeda oo shaqo ugu maqan ay aamini weydo, ay dhaha bal ii tijaabi, maxay tahay? Marka guri buu ku ogaa, reer buu ku ogaa, yiri reerkaada maamulo, oga soo tegay. Maxay tahay edeb darrada intay suuqa imaata ay mataqaanaa social media ay dhahaysa ninkayga ii tijaabi? Inay kaamirada hor imaata ninkeeda ma weydiisatay iyada, Oo ma tiri meeshaan kasoo muuqanaya? Waa may. Waxyaabaha nolosha khiyaaliga ah ee social mediaha taallo ayay ka mid tahay. Social media sidiisaba dadka aan ku jirin waxay ka aaminsan yihiin dadka ku jiro qaabkay ugu jiraan xaqiiqatan aad bay u kala fog tahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin social mediaha haddaad noloshaadoo dhan aad keento inaa ma taqaannaa faa'iido badan inaad gaarayso, laakiin arrintu sidaa iyada ma aha. Social media adiga shakhsigan ama gabarda keligeed ha imaato ama adiga keliga imow, adigoo isxakamaynayo, laakiin maalinkii family la keeno inta badan familada 99% way ku burburaan. Nolosha miidiyaha waa nolol khiyaali xaqiiqatan. Inta badan nolosha miidiyaha taala khiyaali wey, wax ka jira ma laha. Laakiin dad badan baa waxay haystaan inay tahay nolol sax ah, nolol caadi. Waxaan xasuustaa dad badan oo social mediaha caan ka ah, marka ay muuqaal samayn rabaan waxay muujiyaan farxad iyo kalsooni iyo qosol, laakiin markii kaamirada si danto waa dad isku xanaaqsan, waa dad mataqana is aflagaadeynayo, waa dad xaaladdu ku adag tahay, nolol adagna ku nool. Laakiin waxay raalli ku wada yihiin dhammaantood aan wada bariiseenno oo muuqaal intaan wada duubano biilkeena halkaas aan ka raadsanno, taasi bay raalli ku wada yihiin. Laakiin sida caadiga ah dadkaasi nolol fiican oo farxad leh kama dhexayso. Waana waxaan horey u aragnay una tijaabinay. Waa waxa inta badan keeno khilaafka iyo kala tagga iyo kala cararka qoysaska dhexdooda waxa keena wey. Waana waxa annaga ognahay. Hadda gabadhan maanta miiska inoo saaran, nin baa meel dejistay, wuxuu u diray oo yiri reerkaada maamulo, shaqu ugu maqnaa. Dhaqankeenna Soomaaliyeed ka mid ba ahaan jirin. Ninkii bay tiri marka bal ii tijaabi hebel inuu aniga jecel yahay, inuu gabar kale jecel yahay. Waxa artay baa ku dhaca. Kuwo badanna way lamid saas kale, waddadaas kale mataqan way mareen. Kuwo badanna way mari doonaan haddii aysan ka joogin. Taasi marka waxay keenaysaa marka in qoysaskii kala shaki iyo ma taqaannaa kala carar iyo muxuu ahaye darro fara badan inay soo kala dhex gasho. Waayo qoyskan dhisan wuxuu ku dhisan yahay waa kalsooni iyo kalgacayl ayuu ku dhisan yahay. Laakiin haddii qoyskii dhisnaa is aaminsanayn, isma aaminsano, ninka naagtiisa uu ka shakisan yahay, naagtii ninka ka shakisan tahay, dee qoyskaasi ma dhisnaanayo. Qoys dhisnaanaya maaha, waa qoys ku abuuran ama ku dhisan shaki iyo kala carar ku dhisan wey. Ee qoys raali la iskala yahay oo dhisnaanayo ma ahan. Marka arrintu yaysan noqonin baraha bulshada iyo social media yaysan noqonin, weligaa iska ilaali. Gabdho badan oo wanaagsan oo reerkooda dhaqanayo yaa intay soo baxaan oo social media imaadaan iyo ma taqaannaa hadhow way ku nin weynayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka gabdhaha maamahda ay qaateen ee ah 30 guursato ee silac ku nool, 30 guursata dhaanta. Silac kuma noolid, laakiin adigaa shaki iyo ma taqaannaa waxaan joogin baa ma taqaannaa iska buuxisay. Taasi waxay keenaysaa marka in si dhaqsala gurigii aad shalay sharafta ku lahayd, karaamada ku lahayd, inaad oga baxdo. Adigaan iska saaray, qof bini-aadan kaa saaray ma ay jidho. Marka walaalayaal, nolosha social media taal waa nolol adag weeye. Marka qof kastana siduu ku waajaha iyo ku xiranta iyo wanaagga iyo asaga sida uu la soo galo. In badan oo social media joogto ee darra iyo dhaqan xun bay mataqaana social media ku joogaan. Marka qoysaska yaan la keenin social mediaha, nolosha khiyaaliga ah iyo nolosha saxda ah ee lagu wada joogo hala kala saaro. Waad mahadsantihiin.